Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa kulan qadaa ku yeeshay salaadiin uu horkacayo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo salaadiin ka soo jeeda deegaanka Faraweyne, degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa iyo deegaano kale. Madaxdani dhaqanka ee kulmay waxay cod dheer ku sheegeen inay taageersan yihiin musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Markii kulankani salaadiintu soo dhammaaday, labada dhinac ee kulmay waxaa u hadlay salaadiin.
Shirkan wuxuu daba socdaa shir muddo sannad ka hora ay ku qabsadeen labada beelood ee beelweynta Awal iyo beelweynta Ayuub. Waxa uu qodobadiisu daarnaayeen isla mar ahaantaana ay waafaqsanaayeen dhismihii iyo geedigalkii hannaanka doorashadan maanta kaabigayna soo saartay sidii ay u wada dhisi lahaayeen. Kow, musharaxa Muuse Biixi Cabdi oo ay sannad ka hor ka wada hadleen. Maantana waxaa halkan aanu ka diraynaa waa baaqii guud ee Awal iyo Ayuub, maadaama maanta halkan qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedku waxay ahaayeen: kow, in la ilaaliyo jiritaanka qarannimada Somaliland; laba, in la adkeeyo nabadgelyada maadaama wakhti xasaasiya lagu jiro; saddex, in la dhiso sidii horeba Ayuub iyo Awalba isugu ogaayeen musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga xaakimka Kulmiye, maadaama xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi waxa weeye dalka u qabtay siduu u qabyo tiri lahaa in mar labaad fursad la siiyo oo la wada dhiso ayaa Awal iyo Ayuubba isla qaatay. Taasaa markaa warmurtiyeedkaygu daaran yahay.
Waanu ka ajiinay maanta, maxaan ku casimadii maanta ay noogu yeedheen waanu ka ajiinay. Waxaananu isku afgarannay qarannimada Soomaaliya iyo maxaan ku leeyahay mujaahidka Muuse Biixi Cabdi inaynu wada shir ku soo saarno. Waxaan ku darayaa qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan weeye, gorgortanna ma geli karto, nabadgelyo waa saa iyo si leeg. Waddankuna amni buu leeyahay, amni buu leeyahay, gacan bira ku qabanaya wax alla wixiis dhaqaashiya gacan bira ku qabanaya. Waddanku amni buu leeyahay, Ilaahay ma cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Muuse Biixi Cabdi hooyga iyo hilba hore baanu garab taagan, imkana waanu garab taaganahay. Waxaananu ku dadaalnaa inuu maanta maxaan ku leeyahay madaxweynaha mustaqbalka inuu noqdo soo saaraan ku dadaalna. Taana waxaanu leeyahay waad mahadsantihiin beesha haddaad tihiin maanta maxaan ku leeyahay Subeer Awal oon cidi kama maqnan, jilib ka maqan ma jiro. Subeer Awal way dhan yihiin, Sacad iyo Ciise way dhan yihiin, Ayuub haddaan nahay waanu dhannahan, wax naga maqan ma jiro. Waxaan leeyahay magac dilaa maanta Kulmiye tegay jooga, Wadani tegay jooga, Wadani tegey magac dilaa laya, magac dile waa magac dile. Ninka maanta Wadani tegey ee tarki ka dhexey magac dilaa laya. Haddaba waxaanu leenahay kaga baxay hadalka, waar waddanku amni buu leeyahay. Muuse Biixi Cabdina uu soo baxay, waa madaxweynaha mustaqbalka.
Diyaarna waxaanu u nahay inaannu soo saarno Muuse Biixi Cabdi iyo jiritaanka Somalilandna waa muqadis, lama taabtaan, nabadgelyaduna waa lama taabtaan. Gacmahana waannu ishaysannaa, dad aanu wax isku walaalay iyo Ilaahay baa iskaayo baday, horaannu iskugu ahayn, maanta iskuma nihin. Aad iyo aad baanu iskugu waan ugu mahadnaqayaa, waanu salaamayaa, waan ku soo dhowaynayaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.